Mas-uuliyiinta shirkadaha midoobay ee digaaga ee loo yaqaano Sompoultry ayaa maanta sheegay in wax soo saarka beedka dalka ka soo baxa uu gaadhay heer ka badan baahida dalka, uuna u baahan yahay in suuqyo dibadeed loo helo. Mas-uuliyiintani ayaa waxay Xuseen in maalgashiga ay sameeyeen ay u hureen hanti badan si looga maarmo beed dibadaha ka yimaada. Guddoomiyaha guddiga shariikadaha midoobay ee beedka, Rashiid Haybe Dubad, ayaa waxa uu sheegay in aan maanta loo baahnayn cid ku tumata xuquuqda muwaadiniinta maalgashaday dalka Somaliland.
Waxaan kaloo ka codsanaynaa in la qiimeeyo ma loo baahan yahay beed dibad ka yimaada iska daa, masracado cusub waddanka in loo sameeyo ma loo baahan yahay, oo aanay noqonin sidii labadii warshadood ee saabuunta isku dul xidhmay aanay noqonine. Dowladda waxaan uga fadhinaa inay kala xadayn samayso. Haddaanu ku filaano beedka waddanka, dee in beed cusub la keeno maaha waddanka. Ninka ku khasaarayeen ogeyn in waxaaba ka warhayninna waa inay indha u noqotaa wasaaradda xanaanada xoolaha, maaliyadda iyo ganacsigu, oo intay taayada qiimeeyaan haddaanu waddanka ku filannahay masracad cusub in la sameeyo waa inay joojiyaan oo ay noo sameeyaan. Waxaan u baahannahay sanad walba 5,000 oo tan oo galley ah ayaan u baahannahay. Ninka digaag samaynaya galley ha noo beero. Waxaanu codsanaynaa dowladdu inay qiimeyn dhab ah, dowladda maanta weliba waddanka timi, waxaanu rajaynaynaa wax soo saarka dalka inay si gaara isha ugu hayso ayaanu arkaynaa. Way noo muuqataa, firfircooni baa noo muuqataa, aqoon baa noo muuqataa. Waxaanu jecelnahay in lala eego oo haddaanu ku filanay dalkii la yidhahdo haddaba maxaa u baahan tihiin, oy dowladdu naga kabto meelaha aanu u baahnay dabadda aanu ka keenayno dalka in laga soo saaro.
Ururka Sompoultry, Saadiq Sheekh Ismaaciil, ayaa waxa uu xusay in tayada beedka dalka ka soo baxa uu ka sareeyo kan dibadaha, isagoo tilmaamay in tacabka la geliyey ay taasi.
Maalinta waxaan soo saaraa hadda 150 kartoon, 120 kartoon waxay ku baxaan gobollada iyo caasimadda gudaheeda. Faariqa soo baxay waxaan u dhoofinaa Jabuuti, Puntland iyo Soomaaliyaba. Hadda waxaan maqlaynaa in ay dad ka codsadeen dowladda inay dibadda ka soo dejiyaan beed. Waxaanu caddaynaynaa oo sida ay miidiyuhuba uu arkay in weli hadda stock yaalla oo suuq u baahan uu jiro. Anigu waxaan ahaa dadkii Yemen ka keeni jiray beedka. Sababaha nagu kalifay inaanu halkan maalgelinaana waxay ahayd markii aanu beed mar walba tayadiisa hooseyso oo doon lagu soo qaaday oon freezer lagu soo qaadin aanu dadkii ka iibinaynay, kaasoo markii xaafaddu iibsato kees kala barxumaan jiray. Hadda alxamdulilah guri waliba wuxuu iibsanayaa intaas oo dabaq ama kees, cid walba se u taqaano, bisha dhammaystiran maalinta koowaad ilaa 30-ka bisha wuu yani xaafaddu ugu istoogaraysnaanaya oo ma kama xumaanayo.
Doctoresa Nasra Haybe Maxamed waa dhakhtarad ka howlgasha mid ka mida xarunta ugu weyn ee digaagga lagu xanaaneeyo, waxayna sharaxaysaa ahmiyadda la siiyo daryeelka caafimaadka digaagga.
Digaaga aad arkaysaan waxaan uga shaqaynaa sida industrialka caalamka looga shaqeeyo oo kale. Haddii aad arkaysaan, afka waa laga gooya. Waxaan ku samaynay debeaking, beak trimming, si aanay isku gargaraacin. Caagadaha halkan idinka muuqdaa waa automatic drinkers. Halka caagad waxaa ka cabbi kara xilliyada ay kulaylaha tahay 70 digaagadood, halka xilliyada ay qaboobaha tahay ay ka cabbi karaan 100 digaagadood. Chainka aad arkaysaan waa automatic chain feed. Waxaa si automatic ah u soo mara chainka oo ka keena gudaha inside-ka iyo outside-ka houseka dhexdiisa. Systemkan idiin muuqdaa waa ventilation system ama habka muxuu ahaaye bahalkii u qaada hawada digaaga. Digaagu waxay sii daayaan ammonia, maado waxa ku jirta la yidhaahdo saxaradooda ammonia, taasi oo digaaga ku keeni karta xanuuno ay madaxa ka bararayaan. Bacdayn waxaa loo sameeyey systemkaas oo ah system ay si freely u wada heli karaan hawadii sidii naturalka ahayd ee Ilaahay ugu talagalay. Waxa aad arkaysaan waa daily report. Each house kasta waxaanu ka haynaa inta mortality maalintaa dhimata, inta ay feed cunaan, inta inkastoo aanu xanuunada wixii bacteria iyo virus iyo fungiba aanu free ka nahay, intii xanuuna u soo baxda. Sidoo kale waxaa Ilaahay mahadiya inay halkan noogu yimaadaan jaamacadaha waddankeenna ka dhisan oo aanu ku siino practical.
Kala duwan ee lagu xanaaneeyo digaagga ayaa ku kala yaala meelo kala duwan. Goob kastana waxaa lagu daryeelaa kumanaan kun digaaga, kaasi oo wax soo saarkiisu uu buuxdhaafiyey suuqyada ganacsiga magaalooyinka Somaliland. Waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha dukaamada ganacsiga beedka oo xog ka bixinaya sida loo mahadiyey beedka dalka ka soo baxa.
Halkanaan jooga waa booshariga Albarako, suuqa hoose ee Waahaan. Waxaan ka hadlaynaa alaabta dalka sida beedka Maandeeqoo kale.
Oo aad tayadiisu u wanaagsan tahay. Waxaanu doonaynaa waxa dalka in aad loo beero, hadday beed tahay, hadday qudro tahay, in tijaarta iyo dadka dalka biyaha u xidhi karaanba wax u qaban karaa inay dalka xoojiyaan. Annagu waxaanu jecelahay alaabta dalka inaanu iibino, inaan horumarin dalka gaadhsiino alaabtiisa, qudradda dalka, beedka dalka. Imika beedkan tayadiisa oo kale ka dabadda laga keena shaqayskuma laha, wuu cusub yahay, xalay waa diyaagadii dhashay, saakana waa la iibinaya.
Beedka faa'iidadiisu aad bay badan tahay, waxaana loo keenta shirkadda Sunpoultry. Marka beedkan waa beed aad waa dadku dalku ku filan yahay, waanu u fiican yahay, tayadiisuna aad bay fiican tahay. Marka dadka waxaan ku bogaadinaynaa inay isticmaalaan beedka waddanka.